Inaad saa u dhigtid labada jilbood, buduunu asaabici rijlayni, labada lugood farahooda qaybta cad, dhabarku xataa kuma jiro. Haddaad saas inta u laabtid aad meesha madow dhigtid oo dhabarka ah, ma ansaxayso sujuudaada, xubnahaagiyaa kala maqan. Xadiidkaasaana ku cad. Ragga kabaha buudka maanta ku tukanayaa lugahaas farahaas ma la laabi karaa? Dhulkiiba ma joogaan. Waxaa ka horeeya lugtu waxay lamid tahay sanduuq wax iyadoo la geliyo lagu qufulay, wax dhaqdhaqaaqa ma leh. Wuxuuna ku leeyahay nabigaa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Horta labadaas shardi haddii la helo, toddobada xubnoodba inuu ka sujuudi karo, daahirna ay yihiin, labadaas shardi haddii la helo waa bannaanta. Min baab ruksa la yidhahdaa, waa jaa-is, laakiin min baab almustaxabaat maaha, sunno maaha. Waxaa lagu ogaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga xadiidka warinaya Anas bin Maalik wuxuu ka cabiray ficil kaana la yidhahda. Ninkii weydiinaya wuxuu yidhi: akaana sala allahu calayhi wasalama yusallii binaclayhi? Nabigu ma ahay mid ku tukaday labadiisa kabood? Qaala nacam. Kelimadaas kaana la yidhahda waa ficil maadi, yadullu calaa wuquuci lficli mara. Daliil kale in loo helo oo caddeeya inuu hal mara ficilkaas ka badan yahay mooyaane, bimuqtada luqa hal ficil hal mara dhacay. Waxaa kaloo la socda oo daba socda oo inuusan mustaxab ahayn tusinaya xadiidka Abu Daawuudka oo Cabdullah bin Saa'ib uu warinayo, caama fatxi Maka, sanadkii sideedaad ee hijrada. Nabigu wax badan ma nooleen waqtigaas ka bacdi calayhi salaatu wasalaam, 2 sano kadib keliyoo noola. Saxaabigaasi wuxuu leeyahay: caamu fatxi Maka waxaan arkay buu yidhi, ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam ayaan arkay oo Kacbada ku tukana. Xadiidkaas Abu Daawuud ka dhigaya, waana saxiix. Waxaan arkay buu yidhi, khalaca naclayhi wa wadaca, wuxuu dejiyey buu yidhi, can yasaarihi, bidixda u dhigtay buu yidhi, waa intuusan salaadii gelin. Markaas kabacdi uu nabigu tukaday. Marka waxay leeyihiin khalcu naclayni fi salaa kaana aakhir alamrayn, nabiga waqtigii ugu dambeeyey taasaa ka sugnaatay. Waxaa intaas weynaysa oo daba socota oo u baahan in dad kale nabigeena calayhi salatu wasalaam kabuu ku tukan jiray, inta kaba buuda oo aan laabmayna kuwaas ka tuqaadan jirtay, qofka inta soo qaatana nabigaa ku tukan jiray. Horta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kabihii uu qaadan jiray weligaa tilmaantiisa ma aragtay? Xadiidka Bukhaariga, Cabdullaahi bin Cumar oo ka mid ahay min ashaddi nnaasi itibaacan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, raggii nabiga koobigarayn jiray oo wax kasta uga dayan jiray, nin saxaabiya, nin taabiciya weydiiyey, wuxuu yidhi: ra'aytuka talbasu annicaala sibtiya, waxaan arkay buu yidhi inaad kabahan nicaalu sibtiya la yidhahdo aad jeceshahay. Nicaalu sibtiya maxay yihiin? Nicaalu sibtiya waxa weeye kaba inta la xogay la xogay oo laga dhameeyey maqaarkii iyo waxyaabihii kale jilicsan wey. Sabtigu waa goyn, waxaa wixii jurmiga u yeeli lahaa laga jaray, waa kaba jilicsan oo sandal oo kalaa ama kasii jilicsanba. Marka kabahaas maxaa ku jeclaataa layidhi? Markaasuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yalbasu dalik, waxaan arki jiray buu yihi rasuulka Ilaahay oo xiran oo kabahaas muxuu ahaa xiran. Kabihii Nebi Maxamed tilmaanta ugu wanaagsan waa tilmaanta xadiidkaas Bukhaariga. Waxaana ay tilmaamaysaa inaysan kaba waaweyn ahayn, kaba adadagoo celinaya xubnihii laga sujuudi jiran aysan ahayn. Marka ninka kaba buudanta ku tukaday ee Nabi Maxamed ku tukaday ha iska ilaaliyo inuu soo galo. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii iyagoo kas ay ka tahay ugu been abuur tahay ha ka diyaarsado cadaabka meeshuu ka fadhiisanahayu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alkidbu cala rasuuli laysa bilamri lhayin, wax fudud maaha Nabi Maxamed inaad ku been abuuratid, ha laga fiirsado. Waxaa kaloo jira oo intaas dheer, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ragaa kabaa ku tukan jiray, laakiin kabahoodu maxay ahaayeen? Sida soo arortay waxay ahaayeen kaba u gooniya oo khaas ah oo aan jidadka iyo meelba lagula socon oo meel u yaalla. Waqtiga salaada marka uu soo galo yay xiran jireen. Asbaabo badana kalifi jiray. Waxaa ka mid ahay atharahaas la soo guuriyey, Aws bin Aws saxaabi la yidhaahdo ayaa wiil adee awowo u yahay yaa ka qisaynaya xadiidkii Imaamu Daxaawi. Wuxuu leeyahay: kaana jaddii, wuxuu ahay awowgay mid ku tukada, markuu tukanayo yusalli.
Wuxuu iga dalbi jiray buu yidhi an unaawilahu binaclayhi fayantacil, inaan u keeno kabihiisa, waa kaba u gooniyo meel la dhigay. Tan kale ee dhinac kale laga fiiriyo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa sugnaatay inuu kaba ku tukaday. Waxaa laga rabaa horta kow kabahaas noocay ahaayeen, kabaha uga qiyaas qaadan kartid horta waa laga rabaa. Midda labaad oo muhimkaah waxay tahay toddobadaas xubnood inaad ka sujuudi kartid. Tan saddexaad oo iyaduna meesha ku jirtahay maxay tahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gurigiisu wuxuu ku yili masaajidka dhexdiisa. Oo fiirsaya, xujuraatu aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalama kaanat muttasila bilmasjid. Meeshu hadda nabigu ku aasan yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo marqadkiisaahi waxay ahayd gurigii Caaisha. Kaba marka madanatu najaasa ah ama loo malaynayo in dab ka soo gaarayo ma aysan ahayn. Waxaa kaloo jira magaalada Madiina waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd magaalada ugu nadiifsan magaalooyinka o dhan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabta in badan kala dardaarmi jiray guryahooda, jirkooda, guryaha Ilaahay oo masaajida ah inay nadaafadooda ku dadaalaan. Marka kaanat andafa buqca ayay ahayd midda ugu nadiifsan, jidadkeeda aan wax wasakhiyo oolin. Haddii xataa nijaaso qofka asagoo nijaaso ay la macnaa gacanta ku haya ay ka dhacdo, aansan kusoo firdhanaynin oo dhul jilicsan ah, waxyaaba badanaa jira. Marka waxaa wanaagsan maadaama kabaha nabigu ay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam kaba jilicsan oo haddii alla kuu roon yahay nabiga ficilkiisa uusan u badnayn kabahaas, oo aakhirul amreen markii ugu dambaysay ay ahayd inuu kabaha siibay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sida nabadgelyada badanna ay tahay inaad iska siibtid, waxaa wanaagsan inuusan qofku uusan ku khamaarin haddii alla kuu roon yahay ee salaadiisa. Hal xadiidaa jira oo ku khatimayo. Xadiid waxaa jira Ibnu Cadiy oo kitaabka Kaamil la yidhaha ku warinayo oo tilmaamaya kabaha in lagu tukadaa inay ka mid tahay quruxda Ilaahay oo aayadda Qur-aankaa faray: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, qaata quruxda wixii qurux keenaya cinda kulli masjidin, cinda kulli salaa, salaad kasta markaad tukanaysa dhar qurxoon, wax qurxoon qaata. Xadiidkaasi waa jira, laakiin waa xadiid daciifa. Ninkii rabaa inuu daciif yahay sababtu dacfiga ku noqdaan Fatxulbaariga ha ka fiirsado, Ibnu Xajarka markuu sharxayo. Halkaas ayaan ku xawilayaa. Waxaa aan aakhirka dhigaya oo aan waxba ka dambaysiinaynin biidni illahi tacaala. Xadiid waxaa jira nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ahlu kitaabka hala khilaafo. Marka ahlu kitaabka dad baa waxay ku doodayaan ahlu kitaabka maadaama hala khilaafo la yidhi kabaha la qaadanayo marka salaada la tukanayo ahlu kitaabkaa lagu khilaafaya. Horta ahlu kitaabku asmaantan hadda la joogo raggii kaniisadahooda tegan uma tegine, waxay soo gudbiyeen inay kabahooda la galaan. Salaadooda la sheegaya ahlu kitaabkuna waa waxaas ay sameeyaan, ay kaniisadaha ku sameeyaan. Marka mukhaalafada ahlu kitaabka hadda waxay ku jirtaa in kabaha la siibo, halkaasayba gashayba. Marka salaadiina daryeela anuu idin dhihi lahay. Wa bihadihi lmaqaala yantahi kalaami, wallahu aclam wa naqulu wakiil. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Sheekh Cali, Ilaahay khayr aad u fara badan ka siiyo. Mowduuca iyo macnaha muxaadarada cajiibka ah loo soo jeediyey waa mowduuc aad aan waxa weeye uusan sheekhu usoo gaagaabshay oo weli oo usii baahan yahay waqti hadduu helo inuu waqti dheer oo ku bixiyo. Jazaakum Allahu khayran. Su-aalaha ay soo qoreen dhagaystayaalkuna aad ay fara badan yihiin. Su-aalahaas oo ay ka mid tahay salaada sida loo gaabiyo, qunuudka, ducada bacda salaad, bisinkoo lala jahro, niyadoo lagu dhawaaqo, qufaynkoo la masaxo, kabihii sheikhu hadda ka hadlayo lagu tukado, xaaskaaba la taab salaada lagu buraya, salaatuleylka far la dhaqaajiyo sheikhu ka hadlay, salaada la qadeeyo oo sheikhu ka hadlay, garkoo la iska shanlaysto marka la tukanayo, la nuuxnuuxiyo, waxyaabo badan oo noocaasa, gabar shan jiru salaad mayga buridaa iyo intaasoo dhan. Marka waxa weeye haddii sheekha insha Allah waqti loo sii helo waa.